Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, duqeymahaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in la duqeeyey deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaale kala duwan. Duqeynta Shabeellada Hoose oo ka dhacday deegaanka Kunya Barow ayaa lagu dilay sarkaal magaciisa lagu sheegay Abuumucaad iyo ciidan la socday, kadib markii uu haleelay gantaal ay diyaarad ku soo riday, sida saraakiisha ay xaqiijiyeen. Sidoo kale duqeyn ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu sheegay in lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii duqeymo lagu garaacay dhowr fariisin oo ay halkaasi ku leeyihiin. Wararka duqeynta ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in duqeyntii saddexaad laga fuliyey deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay, waxaana lala beegsaday xubno saraakiil u badan, inkastoo aysan saraakiisha dowladda shaacin xubnahaasi magacyadooda iyo weliba xilalka ay hayeen. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba deegaano kale oo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay kordhiyeen cadaadiska Al-Shabaab marka loo eego ay kala kulmayaan saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoona howlgalka Africom ay sheegeen in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab, xilli ay Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ka fulinayeen howlgallo kala duwan qaybo ka mid ah gobollada dalka.